Joognay.
Shantii sano lasoo dhaafa ma qaadanayseen?
Haa.
Shanta sano lasoo dhaafa maadaama aa qaadanayseen gabdho 14 iyo 13 iyo 10 jir, aan 10 jir eh, iskuul macnaha adeeradoodaa joogo, waalidiintaadaa joogo, saa sheegta faamilkaagaa joogo, maxaa macnaha maxaa ma wax free sugaysa? Waq meel un free lagu sheego, ilaan freega hadda marka lagu sheego gabdhihiiba waa keentay markii ay lacag la'aanta aqbaleen. Maxaa macnaha weeya ee iskuulku aadi karaa? Maxaa ugu raadi weyse? Ilaan waa cunayseen, waa cabayseen, $190 qaadanaysay. Maxaa dhacay?
Horta walaalow, waa kuu sheegay hadaayo oga kolley tiro oo laba jeer iyo saddex waxay tahay baanqan waa soo xusay. Waxaan ku idhi inta aan qaadanaynay annaga qutulyoonkeenay kama badnayn. Maxay ahayday koosaarteennana suuqaan ka raadsanaynay. Aan ku idhi waxaas marka wax oo waxbarasho dugsi way ii dhiganayeen, dugsiga hadday ii dhiganayeen, maxay ahayday dugsigaasaan aan ku haayay. Haddii ay waxbarasho kaleeto noo soo baxday oo iskoolna aan ku dhiibo dugsina ku dhiiba ma aanan haynin. Aan ku idhi cuntadoodii aan ka fakarayay.
Ugu yaraan 5 sano adigoo $190 qaadanayo oo biil ah, si kasta oo aa u daberi kartidna aa u daberi weysay. Hadda cudurdaarka aa ii sheegi kartid inaa gabdho ilaa iyo 14 iyo 13 sano, macnaha waa inamo, waay gabdho macnaha roonroon waay, ilaa ay ka soo gaaraanna macnaha iskuulkooga aday macnaha weli wax oo macquula ima sheegin. Muhiimaddaa kuu sheegaa marka. Maadan la jeclayn hadduuna lacag la'aan ahayn oo wax cuntaa kugu soo raac, macnaha wax cuntaa iyo meelay jiiftaan lagu raacinaynin, markay ugu yar tahayna in gacanta laga qabto oo la wado haddii aadan macnaha maadan rabin.
Horta walaalow, ninna horta waxaa layidhi haddaa war ka dhammaysata haddaan kaa dhex galan raalli noqo. Horta ninna korkiisa biyo kama hagranaayo, ma garate? Maantayto ilmahaasu anuu Ilaahay mas-uuliyadooday saaray. Haddii aan u awoodo inaan waxbarasho geysto, guri iimay joogeen, waa geysan lahaa. Wax igu filanna markaas ma aanan haysanin. Haddaan haysan lahaana qofna lamaana tashadeene, waa geysan lahaa, ma garate?
Hadda wax diidaya inaa gee weysayna ma arko ilaa hadda, ma ii sheegayso. Waa geysan lahaa, waa yeeli lahaa.
Waxa geen waayey Anaa ku fahansiinaayo wixii aan haysanno markaas wax waxbarasho iyo cuntadooda u qaybsamaya ma aysan ahayn. Haddii aan jaanis helayna oo waxbarasho aan oo free helayna waan geystay.
Boqol iyo Firiiga, haa, qaybta firiiga.
Uma malaynaayo cunugaan dhalay anoo awoodaya waxbarasho inaan ka baxsado inaan maxay ahayd aan dhihi lahaa ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, guriga ii joog. Weliba siiba gabdhaha dadku waxay dhahaan waa waxbarasho lalama jeclaada, guri jooggaa lala jecel yahay. Ee aniga fikradaasna iguma jirto, wiil iyo gabadhna isku mid ay ii yihiin. Haddaan awoodo waa ka baxsanayaa, ma garat? Hadda maanta ilmahayga inta la ii soo bixiyo tartiib gurigayga iigu fariistay, abow maxay ahaydey badarkiina iska cuna ii jooga waa dhihi kari. Ee waanaba qalbigayga iyo maskaxdayda midnaan isiin karin iyo damiirtayda.
Ada cudurdaar bis, cudurdaar yaa ii aa raadinaysaaye aan.
Cudurdaar ma raadinaayo, cudurdaar ma raadinayo. Waxaana u raadinaynin wixii jiraan sheegay. Maxay ahaydey daruufaha markaas i haysto waxbarasho aan u geen waayey ilmaha anaa idinkaga lexa jeclo badan, anaa Ilaahay jirkayga ka soo gooyey, anaa maxay ahaydey waajibkoodu isaaran yahay, anaa maxay ahaydey inaan waxbarto ay igu fiican tahay. Intaba mas-uuliyadda anay isaaran tahay, soo maaha? Marka alxamdulilah, aniga hadda mas-uuliyad maxay ahayd markaas aad awooday inaad qaado aad dayacda isma dhahaayo.
100% waa dayacday.
Ya.
100% waa dayacday.
Haye. Daanaya. Haddaan been sheegaayo Kingiow, haddaan been sheegaayo waxa waaye waa jahjahanayaayo justification aan raadsanaya, laakiin wixii xaqiiqda ahaa haddii laigu nici lahaa iyo haddii laigu rabi lahaa inaan warkii suu u yahay aan sheego waa muhiim, ma fahante?
Waxaa dareentay
Marka waxa waaye duruufahaasaa ii geystaan ku dhahay. Ilmahaygana maantayto anaa idinkaga lexe jeclo badan, ma garateen? Alxamdulilah, isma dhahay maanta maxay aheeday waxbaa dayacday.
Waxyaraantaas haddii ii geysayna waxa waaye waa iska adduunyo oo inayba hadda kuwo intaas wax soo baranayay ay ka fiicnaadaanoo dad maskaxdooda ay fiican tahay waaye, maasha Allah, inay maxay ahayd waxbarashadooda ay heer sare noqotona Ilaahay baan ka rajeynaya.
Ilmihii reerahoodiyaa joogo, adeeradoodiyaa joogo, adigu faamilkaagiyaa joogaan. Xataa ilaa hadda wax kale imaadan dhihin, xitaa at least waa isku dayey oo maxaa la yidhaahdaa in reerahoodii aan u bandhigo waa isku dayey, aan culays noocaas oo kaleetaa saaray. Waxaa min bilow ilaa ay dhammaada aa kusoo gebagabaysay $190 kula badana. Anaa macnaha waa ila xisaab, anaa ila xisaabinay, waa xisaabtana ila gashay. $190 kula badana, $100 guri ijaara ku bixinaya, maxaa la yidhahdaa, $90 anaaba wax kaleeto sii raadinaya, waxaan cunno aan sii raadinaya. Hal mar xataa macnaha ma xataa maadan dhihin war at least waa isku dayey oo reerihii iyo dadkii iyo xitaa waa kula naqday. Aan maxaa wax cun xitaa iskuulaadka kaleeto oo aan caruuraha agoomaha iyo macnaha aan u offer gareeyo waxbarashada meelahaasa ku sii raadiyey ma dhahoosid. 14 sano markay soo gaartay ah waxaa leedahay iskuulka aadana ku xareeyey ilmihiina 2022kii dee aan da'dooda macnaha inta ay ahaayeen aan un hadda 12 jirka kan 3 sano ka hor 9 jir uu ahaa. 9 jir iskuul inuu aado ka hor waa ka hor. Marka wax cudurdaara oo macquul ah hadda maada ii sheegin. Kaliya inaa macnaha Ilaahay yara xisaabin rabto oo aad dhihi rabto macnaha maxaa la yidhahdaa $190 duruuf macnaha aa inoo diiday. Duruuf ma aha. $190 oo biila haddii aa hesho duruuf ma aha. Haddaan kuu sheegayaa, you were okay. Macnaha 75%-ka Muqdisho ku nool kuwa ugu macquulsan aa ka mid ahayd. Haddaa kuu sheegaya $190 last 5 years kaliya haddaa helaysa, shanta sano lasoo dhaafa $190 bil walba haddii aa helaysay, adigana aa macnaha aan janis aa wax ku qabsan karta aa haysatay oo maanta wax ku mashquul geli kara oo aysan jirin. De haddaa idhahayso anaga waa guursaday, xariif kaleetaa caanaha u shubaya habeenkii, maxaa la yidhahdaa, da mashquul noocaas ahaan galay, waa wax loo qaateena, waa wax la fahmi karo. Taas xitaa macnaha hadhowt waxaa soo gelayso xariifkaas, maxaa la yidhahdaa, inuu ilmaha uga waxbarashadooda aa kala shaqaysid yaa xaq lagaaga lahaa. Soo kusoo koobaya, wax cudurdaara oo hadda aa inoo sheegi kartid Ilaahay abuurtay ma jiraan. Waa ka gaabisay 200% waa ka gaabisay. Dee macnaha ina aqbasho aa muhiim ah. Aadaa uga gaabisay. Shankaroon mayna ahayn iyo Hibo.
Sax abo.
War gabadhaas ma dulmooyaa hadalkaas hadda aan dhahayay aan reer comment?
Maya wallaahi, qofka lacagta haddii uu wax yar ee taa taani waxaa aaminsanahay maanta haddii oo $50 kusoo gasho, at least waxa waad samaysan kartaa. Ilaahay oo shaamaa ku gadgadid gurigaaga hortiisa, ilmahaaga saa iskuul iyo dugsi u geysan karti. Laakiin haddaa dhahd waa iska fadhiisanaya, biil kale iisoo diro, cunto le dab le saaraya, taas aqli maaha. Ilmihiin waa ku sugayaan mogta ama hata shaqaa la raadsadaa. Marka I don't know dee waay u shaqayn weyse.
Anagoo kusoo koobno.
Horta walaalow, war oo maanta oo dhan soo noqnoqda wax faa'iidaa ma lahan. Aniga wixii aan habsantiga ku noqdo, horta aniga nafteyda wax iyo nafta ilmahayga waxba kama xagranaayo. Shaqada ay gabadha sheegayso ama ka dhawaajiseenna, bishii sideed 2024-kii bishii sideedaad gabadhii gabdhaha ugu yareedaa iga jabtay suuqa. Markaasaan ka soo haray oo maxay ahaydey aan gabadhaas u soo haray darteed iyaantaasaa iigu dambeysay. Aniga dan aan leeyahay ilmahaas waxa weeye inay ii koraan, wax ii bartaan. Maanta anaa idinkaga dadaal badan. Maxay ahaydey haddaad hadda i baraarujiseen, walaalahayaa tihiin, waa ku mahadsan tihiin, laakiin ma aniga isma dhahaayo ilmahaagaad wax ka haranay ama dayacaa kaa gaaray, ma fahante? Hadda say ahaataba waxa waaye maanta oo dhan maxay ahaydey saas maxay u dhici weyse? 190-ka boqolna kiradaan ku baxsanayay, 90-kana raashiinaan kusoo dhiganayay, wixii kaleeto oo Ay ilmahaas u baahan yihiin oo qudurdaruurigoodana suuqaan uga keenayay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, 100kaas iyo 90kaasba Ilaahay baa i siiyey, asagaana ku mahadsan. Maanta oo dhan haddii lagu soo celceliyo see ku dhacday, way dhacday, see ku dhacday iyo see u noqotay haddii la dhahana, waxa weeye culays kaleeto waaye. Anigu markaas inaan wax agrinayo ilama ahayn, laakiin meesha inay igula kuftay baan dareemayay, ma garat? Kana maada guursanaa dhahdeen, waa runtay. Wixii aan u guursan waayey aniga maxay ahayday? Waa dantayda, ilmahaygaas agoonta ah inaan korsado oo maxay ahayday aanan niman iyo waxba aanan ku mashquulin. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ila galogala, ayagana kii ugu yaraa 9 jir uu yahay. Maxaa kaleeto? Su-aashii kaloo qabtaan waa soo dayn kartiin, ma garat? Marka